Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la dhahaa Sacdiye Maxamed Nuur. Waxaan ahay agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee wasaaradda haweenka. Wasaaradda waxaan joogaa tan iyo sanadkii labadii almost adi 8 sana joogaa, laakiin inta agaasimo ahay waa muddo 5 sano iyo meelahaas waaye. Runtii waxyaabaha aan isleeyahay waad ku guuleysatay intaad wasaaradda joogtay, wasaaradda marna waxbaan ka baranayay, marna waxaa waaye waxaa aada involvement iyo waxaan qayb ka noqday horumarka wasaaradda ee tallaabsanaysay. Runtii waaxda hadda aan madaxda ka ahay ee horumarinta haweenka, barnaamijyo badan oo lagu horumarinayo xuquuqda haweenka, awood dhiska haweenka ayaa ka socdo oo runtii xilligan meel fiican marayo, sida in haweenka awoodoodii la dhiso dhanka xuquuqda aadanaha, in laga hortago tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka, sidoo kaleeto in haweenka lagu empower gareeyo dhinaca ka qaybgalka siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka inay door ku yeeshaan, sidoo kaleete in dhaqdhaqaaqa ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn haweenka inay hami badan ay u yeeshaan. Qayb ayay ka tahay mashaariicda ama programmeska wasaaradda ay markaas rabto in ay haweenka horumar ku gaarsiiso.
Waayahay, waxaan ognahay waxaa jira hindisayaal ay wasaaraddu qaaday oo ku aadan horumarinta haweenka ee dhinaca badaha. Nooga waran arrintaas.
Haweenka in ay qayb ka noqdaan isbedelka cimilada barnaamijyada lagu horumarinayo. Waxaa kaloo qayb ka ah in haweenka qayb muhiim ah ay ka qaataan dhinaca horumarada laga gaaro ganacsiga iyo dhaqaalaha buluuga ah, si specifically ama si gaar ah haweenka iyo dhanka ka faa'iidaysiga kheyraadka badda, oo wasaaraddu ay sameysay qorshe howleed ballaaran oo qayb ay ka yihiin wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda iyo wasaaradda kalluumeysiga, wasaaraddana isla markaasi ay hogaanka ay u hayso, iyadoo dhinacaasna laga dhisayo haweenka leadershipka in ay hogaamiyaan arrimaha la xiriira badda, oo sida in ay mas-uuliyiin ka noqdaan hay-adaha hogaaminaya waxyaabaha looga faa'iidaysto kheyraadka badda, in capacitygooda la dhiso, waxbarasho ahaan in la dhiso. Howlahaasoo dhan ayay wasaaradda wadaa.
Wasaaradda haweenka heer federaal ahaan sidee ugu dhiirigelisaan wasaaradaha haweenka heer dowlad goboleed inay kor u qaadaan xuquuqda haweenka? Maxayse tahay wada shaqaynta aada leedihiin?
Runtii wada shaqeyn wanaagsan ayaa naga dhexeysa wasaaradaha haweenka ee dowlad goboleedyada, oo weliba wada shaqeyn soo jireen ah. Wasaaraddu waxay ka shaqeysaa awoodsiinta wasaaradaha haweenka in ay markaasi ay noqdaan wasaarado maamul ahaan isku filan. Waxayna inta badan ay ka shaqeeyaan siyaasadaha iyo shuruucda heer federaal ahaan wasaaraddu ay diyaariso ayay ka shaqeeyaan. Mandate ahaanna waa wasaaradda isdhexgalo, waxyaabaha ay wasaaradda ay soo dhiraan dhirisa ayay iyaguna dhinac ka qabtaan ee la xiriira dhowrista xuquuqda haweenka, caruurta iyo dadka naafada ah.
Waayahay, arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira saaxiibo badan oo caalami ah oo wasaaradda ka taageera horumarinta haweenka. Taageerada aad ka heshaan intee ayay gaarsiisan tahay?
Runtii wasaaraddu waxa ay xiriir wanaagsan la leedahay taageerada beesha caalamka, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa internationalka iyo civil society-ga ka jira gudaha dalka. Xiriir fiican ayaa ka dhexeeya. Runtii waxaan ka wada shaqeynaa sidii wasaaradda siyaasadeedii ay wadanka ay uga fulin lahayd, iyagana ay nala qaataan, civil society haddii ahaan, international haddii ahaan iyo other partnerska hadday ahaan lahaayeen.
Waayahay, maxaad u sheegaysaa haweenka Soomaaliyeed?
Haweenka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay isku duubni ay muujiyaan, inay aqoon ahaan isdhisaan, in ay la yimaadaan networkyo iyaga u gaar ah, maadaama wasaaradda laftirka hadda ay ka shaqeynayso networkyo caalami, inay haweenka ku biiraan, inay iyaga laftirkooda isku tashiyo, fundraising oo gudahooda inay samaystaan, gabadhba gabadh kaleeta ay markaasi garab qabato.
Waxyaabaha u qorshaysan waaxda genderka ee wasaaradda haweenka maxay tahay?
Qorshaha, qorshe gooni oo waaxda ay leedahay ma jirto. Waaxda waxay fulisaa siyaasadda wasiirka, maxaan ku dhahaa, iyo wasaaradda u degsan oo ah in lagu horumariyo xuquuqda haweenka, iyadoo la diyaarinayo, islamarkaasna hadda diyaar ay yihiin shuruuc, siyaasado iyo istaraatiijiyado iyo weliba qorshe howleedyo qaran.